Annagoo 3 bilood fasax ku jirnay, in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan, xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay. Ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa.
Maanta qofka xildhibaanka ah ee isagoo joogo aanan shirka imaanayn, waxaan aaminsanahay khayr mas'uulnimo inay tahay.
Waxaan diintayna aan rabinne golaha lama keeni karo. Dad muslinaa nahay, ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi. Mawlaca iyo Sheekh Rusheey waxaa u tagay dadka waalwaalno fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac maaha. Dadka dhahay xildhibaanada maskaxday ka wareersiin, ma wareersani. Anagoo taam oo caafimaad qabna, alxamdu alshukru, aan sabcigii gurigayna ka soo baxnaa, waxaan u soo baxnaa inaan inta nabadda aaga shaqayno.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Maanta waxaan islahayn inuu shirka noo furmaayo oo aan bilaabayno, maadaama fasaxagii labada bilood ahaa hal bil oo cibaadaadkii iyo maaragtay sababeen aan xajkii ku soo toosay, aan 3 bilood fasax soo dhammaysanay. Maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirka noo furmahay. Shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaagi waayey aan xoogga saarayno, maanta shaqada aan bilaabayno. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasax ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan, xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay. Ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo si soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiina aad gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaanka waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankan waa ceebayseen, idinkan waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadalo, ha la soo hadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka anaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo heer hoosaadka shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin xaqa inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, heer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo heer hoosaadkan iyo dastuurkana farahayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayay dambe. Annaga oo maaragtay magaaladan joogno oo nabad qabno oo dalka deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimanka walaalaheen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo haadara, soo haadara. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan u yeerin. Maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo, wixii xeer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigeeni waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad bay.
Saxaafad la'aan waa indho la'aan, waa dhego la'aan, waa uris la'aan. Marka guulaystaan idin leeyahay. Intaa kadib, waa ka xumahay maanta inuu kalfadhigii baarlamaanka naga baaqdo. Waa ka xumahay runtii, siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, dad joogo magaalada Muqdisho joogo oo caasimaddii joogo inay soo xaadiri waayaan. Waajib ayaana saaran. Waxaad og tihiin dastuurkii dalka Ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah, muxuu ahaay, intaan ansixinay 11kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegin. Shuruucyo badan oo dalka u baahnaayo oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saamayn ku leh waa inoo yeelaan. Maanta qofka xildhibaanka ah ee isagoo joogo aanan shirka imaanayn, waxaan aaminsanahay khayr mas'uulnimo inay tahay. Xildhibaan, waajibkaada gudo, tan kuga habboon waa taas oo keliya lagaa doonayo. Waxaa runtii hubaala, tusaale aan u soo qaato, neef xoola ah oo aad qashay ee inta garbaha ka koreeya ood xalaalaysa, oo inta garbaha ka koraysa lagu yidhi xalaal waayo, inta ka hooseysana xaaraan waayo, ma cuni kartid, ee culamo ay ka fadwooto, qofka caamaha waad garanaysaa inuu shakinayo. Waxaa hubaala dastuurkii dalka inuu noo qabaysan yahay, in maanta shuruucda la samaynaya xataa meel loo raaca ayna jirin. Haddii maanta lii keeno guddiga arrimaha gudahan ka tirsanayo, lii keeno sharcigii doorashada, qodobka cutubka shanaad waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Cutubkii aan ansixinina waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya golaha shacabka. Kee aan xigan doonaa marka? Tan shakiga dhalinaysa waa taa. Taasaa la rabaa inaan xal ka gaarno, taasaa la rabaa inaan muxuu ahaay aan iftiimino, taasaa la rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee naga sugaya shaqado inaan midkayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan waxaan salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Aniga inta waxaa isoo joojiyey eri daraad ay ka hadleen xildhibaana inta joogo. Horta ma fiicna xildhibaana inay isku jawaabaan, laakiin labaan kale oo hadal ah, labada aan kale waxay yidhaheen annaga xildhibaanaan nahay, waxaanu u socnaa badbaado, xildhibaanaan nahay, waxaan ka soo jeednay bulshada rayidka, waxaan ku hadlaa codka bulshada rayidka, waxaana sugaysa bulshada Soomaaliyeed. Annaga hadda horaa loo socdaa, gadaal looma socdo. Saasaanta nabadeedna waa loo jeedaay inaan hore u socno, waan gadaal uma soconaynin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma aha xarun mowlace oo loo tago isku rusheen, waa golihii shacabka, ayadoo soon aan ku dhaaranay inaan u shaqayno dadka iyo dalka iyo danta Soomaaliyeed. Maanimanihi danta gaar aan u shaqayno, waxaan u shaqaynaa danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku shaqaynaa waxaan diintayna aan rabinne golaha lama keeni karo. Dad muslinaa nahay, ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi. Mawlaca iyo Sheekh Rusheey waxaa u tagay dadka waalwaalno fuusada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac maaha. Dadka dhahay xildhibaanada maskaxday ka wareersiin, ma wareersani, anagoo taam oo caafimaad qabna, alxamdu alshukru. Aan sabcigii gurigayna ka soo baxnaa, waxaan u soo baxnaa inaan inta nabadda aan ka shaqayno, uma nimaada inaan bee aan ka shaqayno. Dadka isdhahay mise xildhibaanada dhahay xildhibaanada way wareersiin, wax wareersan naguma jiro. Inta wareersan sheegayin goorba iyaga eh. Sheekh Rusheyna waxaa u baahan dadka sheegay. Aniga Sheekh Rusheey naqaan, waxaan naqaanaa 114 quraanka cadadiisa, dad Soomaali oo salaadaana nahay. Dadkaaseeto waxaan leeyahay hadday la soo adeegsaday loo adeega manihi, meesha laga soo adeegsaday ha aadaano. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa waa ujeedin nabadda aan ka shaqayna, nabadda aan ka shaqayna, diinteena islaamka inaan ku dhaqanno. Meeshaan waxaa yaal waxaa diinta ogolaan lama keenaayo. Xildhibaanaa tahay, codaa leedahay, ninkuu diidaayo malo. Codkaada iyo fikirkaada baanal kala joogto. Waxaan taan diinta marabta dhe, laakiin inta timaad Sheekh Rusheey ha loo keeno, baarlamaanka ha la rusheeyo. Wax la rusheynaa rusheeshka iyakaa u baahan. Inta golihii shacabka waaye, ma ahan mawlici naagaha inimka isku geynaa garaafada biyo lagu shabdhawaayo, fuuskada biye may haa tagaan. 114 soo akhrisanaay. Waxaan leeyahay xildhibaanoo raalli ahaada, yaa ahaanin dad u adeega ahaada, dad baarlamaanka u adeega oo dhaartay 114-ta. Annaga waxaana dad dhaartay 114-ta ku dhaartay. Waxaana garab taaganaa ummadda Soomaaliyeed dantooda, danta ummadda Soomaaliyeed waxay ahayn oo musan ahayn ma rabno. Waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaa weriyaasha, waxaan leeyahay waa salaamantiin, assalaamu calaykum.
Xildhibaan Amiin soo gal.
Marka koowaad, warbaahinta Soomaaliyeed waan bogaadinaynaa, maxaa la lahaa, shaqada qaranka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan oo xaqiiqda mar walba ay u gudbiyaan. Marka labaad, maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeena ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka mas'uuliyaddana saaran.
Ayay kow ka tahay dhammaan xildhibaanada. Sida guddoomiyaha baarlamaanku ku baaqay, waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada joogo oo saaxiibadeena ah in kulamada ay wakhtigooda ku soo xaadiraan si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo, looga adeego, khidmada Soomaaliyeed meel walba ay u gaarta. Waxaan rabnaa kalfadhigan hadda noo furmay, howlo badan iyo waajibaad badan iyo mas'uuliyaad badan ayaana hor yaalla. Marka haddaan la imaanin oo kooramka aan la helinna, mas'uuliyaadkaas maxaa lalahay sidii la rabo mau qabsoomi karaan. Sidaas daraaddeeda xildhibaanada kolleegeena oo asxaabteena waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan, wakhtigana la ilaaliyaan haddii Ilaahay idma. Waxaan rabnaa in dalka iyo dadka iyo diinta aan u wada shaqayno. Saas daraaddeed waxaan ugu faa'iidaysanaa maxaa lalahay kulankan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobollada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan nabadda, amniga ay ka shaqeeyaan, ay iswalaashadaan dagaalada maxaa lalahay beeladyada ee soo cusboonaanaya oo laga yaabo inay hurinayaan khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeed ay hurinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo maxaa lalahay dhiiga qubanaya ee Soomaaliyeed oo meel walba ka qubanayo oo gobollada Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer aan ku leenahay in si degdeg loo joojiyo, walaalnimada iyo maxaa lalahay midnimada la adkeeya. Soomaaliya dagaal way ka soo daashay. Xilli hadda dagaal maxaa lalahay loo hamuun qabo ma aha. Dagaal faa'iidadiis waan soo aragnay 30kii sano. Inta Soomaaliyeed ee ku dhimatay milyan waa ku dhow yihiin haddaysan ka badnayn. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan gobollada maxaa lalahay waxaan leenahay dagaaladaas si dhaqsi ah loo joojiye. Qofkii dagaal raba, waddanka waxaa ka socda jihaad, khawaarijta ayaa lala dagaalamooyaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in khawaarijta loo midoobo. Dagaalka socda ee waddanka ha ahaada keliya kan khawaarijta, laakiin dagaalada sokeeye oo xitaa khawaarijta ay qayb ka hurinooyiin, waxaan maxaa lalahay cod dheer aan ugu baaqaynaa anoo ku hadlaaya magaca xukuumadda iyo magaca maxaa lalahay baarlamaanka Soomaaliyeed in si degdega loo joojiyo ayaan rajaynaynaa. Waan maxaa lalahay ku kalsoonahay inuu joogsan doona. Xukuumad iyo maxaa lalahay xildhibaanada anagoo ina kaalintan waa ka qaadan doonaa sidii dagaaladaas loo joojin lahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaan danta guud, ha u midoobaan horumarka iyo wanaagga iyo inaan ka shaqayno danta dalka iyo dadka iyo diinta, insha Allah.